Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta dad shacaba waxay ku xasuuqday duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan la dilay waxaa ku jira xubno wada dhashay oo hal qoys ka soo jeeda. Gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dadkan shacabka ah ayaa ka ambabaxay saaka magaalada Muqdisho, waxaana uu kusii jeeday magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay in deegaanka loo yaqaano Ceelwareerow oo hoostaga magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose in markii ay marayeen in halkaasi uu ku haleelay qarax ay goobta geliyeen kooxda Al-Shabaab. Dhimashada ayaa la xaqiijiyey inay gaarayso 9 ruux, halka intaasoo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaan dadkii saarnaa gaariga caasiga ah oo uu ku jiro darawalkii gaariga ayaa waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Dhacdadan ayaa waxa ay naxdin iyo anfariir ku reebtay dadka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana jira gurmadyo loo fidinaya dadka dhaawacmay oo la doonayo in iminka loogu soo qaado magaalada Muqdisho kuwa qaba dhaawacyada culus ee qaraxan ku dhaawacmay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo goobta gaaray ayaa xaqiijinaya in dadka dhintay ay ku jiraan xitaa kuwa jirkooda oo dhan uu baaba'ay oo ay ka soo hareen lafahoodii keliya. Qaraxuna uu ahaa mid aad iyo aad u culus oo xooggan. Magaalada Qoryooley duleedkeeda 2 maalin ka hor waxaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee degmada Qoryooley oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Gaab. Ninkaas oo in muddo ah ka shaqaynayay magaalada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada ayay kooxda Al-Shabaab ku dishay weerar halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in sidoo kale lala dilay 3 askari oo ka mid ahayd ilaaladiisa. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa kii saddexaad oo muddo sanad gudihiisa dad shacaba lagu laayo, iyadoo oo dad shacaba uu ka soo ambabaxay Marka kuna sii socday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose 5 bil ka hor sidaanoo kale lagu laayay. Dhammaan dadkii caasigaasi saarnaa ayaa wakhtigaasi geeriyooday marka laga reebo 2 qof oo uu ku jiro darawalkii gaariga oo qaraxa ka badbaada. Mar kale maanta dhimashadu waxa ay maraysaa 9 ruux, halka tiro intaasi la egna ay ku dhaawacanta. Dadka weerarkan ama qaraxan ku geeriyooday waxaa ka mid a 2 xubnood oo wada dhashay oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Cabdifataax iyo Fartuun, kuwaas oo ahaa walaalo wada dhashay islamarkaana saarnaa gaariga caasiga ah. Saaka ayay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, waxaana ay kusii jeedeen Qoryooley. Dadka shacabka ah ee gaariga saarnaa waxaa la sheegay inay u badnaayeen dhammaantoodba dad isku qoysa, waxaanay u socdeen magaalooyinka Qoryooley iyo Buulomareer oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa gobolkaasi meelo badan oo ka mid a waxay ku aastay miinooyin, iyaga oo diidan in isku socodka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku uu noqdo mid sahlan, waxaana ay miinooyinkaasi mar kastaba ay dhibaato culus ka soo gaartaa dadka shacabka ah ee waddooyinkaasi isticmaalo. Waa fal argagax leh oo muujinaya cadowtinimada ay kooxdu u hayso dadka Soomaaliyeed, iyadoo aanay jirin cid ay u naxayso shacab ama ciidan, taas oo muujinaysa falalka argagaxa leh ee kooxdu ay ka geysanayso meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto intuu ku dhimatay, inta dhaawacan Allah u booga dhaway. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii warar iyo warbixinaha ay kasoo kordho qaraxan ka dhacay goor dhoweed Shabeellada Hoose, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.